Hooyooyin badanoo reer Jalalaqsi ah asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Horta laamiyo iyo interlooga horta Jalalaqsi wada noqone. Warkaas inaa aad u maqashaana rabno. Aniga iyo saaxiibkay Maclimow waxaan ka shaqaynay hadal iyo hadal fara badan iyo dadaalo fara badan kadib in muddo 10 cishaa lagu sii daro diiwaangelinta degmadan. Reer Waaberi ay la socday, laakiin markaas soo dhoweyntiina ay arkeen, hadda waxay taagan yihiin gobollada Soomaaliya mar walba oo aadaynaa, laakiin waxaan leeyahay meel walba Jalalaqsi ha u moodina. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala inagu galaday nicmooyin aad u fara badan oo aan tiro lahayn, oo ay ugu horeyso nicmada islaamnimada, ay ku xigto nicmada amniga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Quraysh markii uu mana sheeganayay, waxyaalaha uu Allah subxaanahu wa tacaala Quraysh uu ku mana sheegtay waxaa ka mid ah alladii adcamahum min juuci wa aamanahum min qoof. Gaajada iyo amni daradu waa labada shay oo ugu daran oo bini'aadanka aysan marnaba u noolaan karin hadday ay la kulmaan. Akhyaarta sharafta leh ee degmada Jalalaqsi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galaday amni aysan haysan deegaano fara badan oo Soomaaliyeed. Gabdhahan qurquruxda badan, moobeelada ee foonada wato, ee dahab wuxuu Ilaahay siiyey maanta ku libisan ku xarakoonayo, wiilashan dhallinyarada sidaasoo kale ah, waxa ay waxoodii ugu jeclaayeen caawa u soo qaateen waa kalsooni ay ku qabaan degmada amnigeeda. Haddii aysan kalsooni jiri lahayn, sheega ugu qurxan oo idil gurigay soo dhiga lahaayeen, wax walboo qaali ee wataana gurigay soo dhiga lahaayeen, waxayna imaan lahaayeen iyakoo moobeel la'aan ah. Qofkii moobeel watana wuxuu imaan lahaayeen moobeel niclo ah oo dhagax ku tuura, qofka haddii kan la yidhahdo isla marka uu tuurayo ayuu inta la imaan lahay. Laakiin quruxda idinka muuqato waxaa sabab u ah amniga degmadan ka jirto. Man laa yashkuru annaasa laa yashkurullah. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah, marka labaadna waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaamiye guddoomiye Nuurdheere, maayarka magaalada. Hadday nasaxo wuxuu yidhi yaa liigu degdeginuu yidhi shaqada annakama qeybaa ka lehene. Marka hadalkaasna afkaa qabsaday, laakiin waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye Nuurdheere ayaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaad dib u milicsano taariikhda degmadan oo marka amni laga hadlayo. Degmadan waxay soo martay nin samafalo ah oo hay'ad ka shaqaynayay oo magaalada bartankeeda in lagu dilay, ninkii dilna uu dul taagnaa, uusan ka baqan cidna, oo soo marnay. Jalalaqsiyo ma been baa taas? Ma been baa? Ninkii dilay xitaa ma cararin, isla goobtuu taagnaa. Markii dambe nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "War Ilaahay ka baq, qofka markuu wax dila xitaa wuu gabadaahe, meydka ka dul tag." Maamul wuu magacawnay, boolis wuu magacawnay, magacyada iyo teetalada degmadu way dhex yaaleen, laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxa waaye raggaa isbedelay. Marka waxaan rabnaa ninkaa odayga ah warqadda markuu soo qaatay gurigiisuna uu geli karay, inta asaga ku heeraarsana amnigeedu wuu sugan karay, waddada markuu maraana amnigiisu wuu sugi karay. Laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada, waa ogtihiin wixii loo soo mar. Wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalalaqsi ah asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Ilmo fara badanaa maanta agoomo ah oo degmadan ku dhex nool. Amnigii noocaas ah in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nicmooyinka aad haysataan. Markii la yidhi golaha doorashada aan geyna deegaanada gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, guddigii doorashada, laamihii amniga, maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxaa la isla qaatay meesha koowaad oo doorashadaas la geen kara inay Jalalaqsi tahay, amni ay tahay iyo xasilan tahay, dadkeedana ay diyaar yihiin. Halkaanaa maanta la keenay dadka diiwaangishan 20,000 ay ku dhow yihiin oo reer Jalalaqsi ah oo diyaar u ah codkooda inay bixiyaan. 20-kaas kun oo ruux in.
Inay isdiiwaan geliyaan waxay u suurto gashay markii amni iyo kala dambeyn ay heleen. Ma dhici lahayn. Reer Jalalaqsiyow, dardaarankayga koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu yahay: waxa aad haysataan ku fara adeega. Ma dareemi kartaan caawa, markay suushaad dareemaysiin, Ilaahayna idinkama suuliyo. Taa iyadaana waa taa. Guddiga doorashada degmada markaan joogna, caawishooyin fara badanaan soo gaaray. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta inay dadku Jalalaqsi u baahan yihiin weli in lasii furo si ay isku sii diiwaangeliyaan oo dadku ay fursad u helaan. Aniga iyo saaxiibkay Maclimow waxaan ka shaqaynay hadal iyo hadal fara badan iyo dadaalo fara badan kadib in muddo 10 cishaa lagu sii daro diiwaangelinta degmadan. Idinkana waxaa laidinka rabaa 10kaas beri inaad ka faa'iidaysataan oo dadka dhiman baadigoobtaana laydinka rabaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Tan xigto, annaka waxaan u nimid halkan inaan xafiiskii ururka GSB aan halkan ka furno. Waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda xisbigeena, waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda iyo ururkeena, waxaan rabnaa badeecada aan wadno inaan miiska soo saarnaan rabnaa. Haddii aan dadka Jalalaqsi qanci wayno waxaan wadno, waxaan rabnaa inay dhahaan waa ku qanci wayno badeecadiina, halkan ka baxaynan dhahana rabnaa. Haddii waxa aan wadna ay ka dhex arkaan maslaxadoodana, inay noo codeeyaana rabnaa. Ma rabna ilma adeernimo inaan noogu codeysiin, ilma adeernimo inaan noogu codeysiin ma rabno. Waxaa noogu codeynaysiin wax waaye, maxaa waxaan qabanaynaa waxaasi waxaasi waxaas. Markaan dhahno, inaad dhahdaan suurtagal waaye, baahida degmada ururkan ama xisbigan ayaa ka fikirhaya inaad dhahdaan waaye. Annaka waxaan rabnaa haddii doorashada golaha deegaanka la galo, reer Jalalaqsiyo inaad noo hiilisaanaan rabnaa, inaad soo saartaanaan rabnaa 21-ka ee golaha deegaanka. Maxaa yeelay 21-kaas waxay soo dooranayaan maayarkii magaalada ahna guddoomiyihii degmada. Maxaa la helayaa marka guddoomiyaha degmada hadda joogo haddii laba tilaabo uu qaado, tilaabada saddexaad horta telefoona loo soo diraa. Waxaa leeyahay waxaad qabanaysa waa maxa? Xildhibaanaa soo wacaa, qofkii la xira xildhibaankiisa soo wacaa, qofkii mataqaanaa shaqo oo waayo wuxuu leeyahay shaqadii guddoomiyaha ii diiday. Guddoomiyaha hadda joogo xur ma ahan, maxaa yeelay wuu magacaaban yahay, mana qaban kara aragtidiisa iyo fikirkiisa ma qaban karo. Laakiin asaga iyo golaha deegaanku subaxii xafiiskii usoo shaqo tagayaan, way fadhiisanayaan, waxay leeyihiin si 5 sano kadib ay dadka noo doortaan, baahida degmadan oo 1 iyo 2 iyo 3 waa inaan xalinaa. Jalalaqsi odayaasha hadda maanta iyo shalay markaan la hadlaynay, baahi aad u tiro badan ay noo soo gudbiyeen. Baahiyooyinkaas hadda aad xildhibaan federaal u gudbinaysiin meeshu way ka bixiyo, golaha deegaanka ee degmada u gudbinaysiin. Golaha deegaanka ee degmada ayaana baahidaas xalkooda u istaagayo. Waxaana ka maarmi doontiin xildhibaan federaal inaad wacdaan oo telefoonka idinka qabo waayo, waad ka maarmaysiin. Waxaad arkaysaan nin xubin golaha deegaanka ah oo shaah kugula cabayo bibitada aad markaas joogtid oo xaafaddii kula joogaad la macaamilaysaa. Waxaan rabnaa haddii xisbigeena aad ugu hiilisaan oo aad na doorataan, maalinta doorashaduna waa imaan doonaa, campaignka waa ka samayn doonaa. Jalalaqsi idinka Ilaahay wadda la'aan waay hadda, waddo la'aan way ka baxaysaa sida maamulaha iskoolka uu sheegay. Horta laamiyo iyo interlooga horta Jalalaqsi wada noqone. Warkaas inaa aad u maqashaana rabna. Laamiyo meel madow iyo meel interloog uu saaranaya Jalalaqsi ay noqonaysaa. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa maanta odayaasha dhaqanka markaan la kulanay baahiyooyinka ay soo gudbiyaan waxaa kow ka ah buundada. Buundada Jalalaqsi waa nabar ku taagan oo in laga xaliyo u baahan. Idinka Ilaahay fariinta halkan aan ka qaadnay oo in buundadaas la sameeyo ah, xafiis walba oo dowladeed ayaan albaabkiis garaaci doonaa. Idinka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inaan Jalalaqsi ku soo laabano iyadoo buundadii aan wadno, buundadana loo dhisay insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah. Caqabada kaloo la sheega wax waaye degmada Jalalaqsi ceelbiyood oo riig ah oo ceelasha dheerdheer ah oo biyaha nadiifka ah inaysan Jalalaqsi lahayn. Ceelka hadduu yahay ceel yaroo macmil ah, webiga qaraar hadduu noqdo qaraar uu noqonayo, webiga hadduu isbedelo uu ceelka isbedelayo.
Idinka Ilaahay iyadana hal ceelaa sheegaysiina, ceelal tiro badan in degmadan la keenno caawa waa idin ballanqaadina. Waxa anaka gacanta kuma hayna, laakiin dowladda gacan ku haysee, dowladda miiska u garaacayna. Idinka Ilaahayna waa ka soo heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana ugu muhiimsan, maadaama hadda Xamar iyo meeshaan aysan isku furneen, waqtigii laisku furna la gaari doono, garoonkaas haddii uu roob uu da'ana saameyn uu ku yeelanayana, iyadana waa u ceeldhaaminayna. Waa kaalinta saddexaad, laakiin garoonka ku jiraa. Kaalinta koowaad waa buundada, kaalinta labaad waa ceelka, iyo kaalinta saddexaad oo aan rabnay eelaboorka. Intaas waxaan rajaynaynaa markaan hadda laaban anigii saaxiibkeenba inaan albaabada u garaacno ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda aan hor dhigno insha Allahu tacaala, xalna laga soo gaaro. Ee reer Jalaqsiyow, waxaan rabnaa xisbiga aan wadno waxa madaxweynaha ka ah, wax madaxweyne ka ah, guddoomiyena ka ah, haddana musharax ka ah, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin cusub oo aan caawa idin leenahay ninkaan cusubaan wadnaa oo sidaan iyo sidaan ah. Qof aan caawa idin sharxayna ma aha, waa qof lasoo tijaabiyey. Degmada Jalalaqsi markii ugu horeysay yaa xureeyey? Markii ugu horeysay yaa xureey? Sanadkee ahayd? 2014-kii. Madaxweynihii xoreeyey yuu ahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Soo saas maaha? Madaxweynihii 2014-ka xoreeyey oo duulaanka la dhihi jiray Ocean, Indian Ocean, oo lagu xoreeyey gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ilaa Jalalaqsi ilaa Buluurti lagu xoreeyey, fikirkii iyo taladii waxa ahay madaxweyne Xasan Sheekh. Waana ogtiin ma ilaa hadda inuu dagaalkaas qawaraj kula jiro oo Jalalaqsi sidii haddana waddooyinkeeda u furmleed lagu jiro. Horta ninka aan wadno waa ninkii kow Jalalaqsi xoreeyey. Labo, Soomaalida maanta joogto ee casrigan hogaamiye ka abqarisan ama ka fikir badan ama ka mufakirsan oo hadda jooga ama hore xil usoo qabtay ama hadda xil doonayo oo Xasan Sheekh barbar dhigin kara ma laha. Haddii cadow lala dagaalamay, Xasan Sheekhaa la dagaalamay. Haddii deen dalkan laga cafinaya, Xasan Sheekhaa ka cafiyey. Xasan Sheekh wuxuu hadda madaxweyne soo noqday iyadoo askarigii Soomaaliyeed haddii uu dhaawacmo, uu Jalalaqsi uu ku dhaawacmo, loo baryi jiray UN-ka ama mataqaanaa African, mataqaanaa ciidamada AMISOM laga baryi jiray diyaaradda Jalalaqsi ka qaadayso Xamar geynayso. Waxayna dhihi jireen muddo 3 bir kadibna suga. Caawa aan joogno, Ilaahay qadar ma keena, haddii wax yar dhacaan, diyaarad helicopter ah oo calanka Soomaaliyeed uu ku buufsan yahay, wiil Soomaaliyeedna uu wado, ayaa 8 saaco habeenimo Jalalaqsi kugu soo degi. Hogaamiyaha aan wadno horta hogaamiyahaas waa hogaamiyaha aan wadno rabna inaad nala qaadaan oo nala taageertaan. Waa hogaamiyaha noocaas ah oo tajarabadiisa laga baxay. Federaalka la sheegayo, iyadoo federaal uusan jirin, laba maamul goboleed keliya ay taagan yihiin, hal maamul goboleed bis uu taagan yahay, ninkii maamul goboleed hirgeliyey, maadaama uu yidhi dalkan wax lagu heshiiyey in maamul goboleed uu qaato, u bareeray, takana u galay, habeen iyo maalin u soo dhafray, huwa qaa'id Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh uu ahaa isagana cid kumana sheegan karta ma laha. Wuxuu ahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu talada qabtay AK-47 askarigii Soomaaliyeed asagoo ku hubaysan yahay iyo qori BKM ah. Caawa ciidankan waxay ku hubaysan yihiin dabaabado iyo diyaarado, goobaha dagaalkana guulo waaweyn ka soo hoyeen. Ninka ka saaray noocaas oo cunuqabateynta hubka ka qaaday dalkan iyadoo hub uu saaran yahay oo Soomaali loo ogoleen AK-47 ka badan in la keeno, fikraddii iyo maskaxdii waxaas hindisay wuxuu ahay horta Xasan Sheekh. Reer Jalaqsiyow, waxaa idinka iyo Xasan Sheekh isku tihiin marka xagga la dhigo, waxaan rabnaa madaxweynahan rabnaa horta noocaas nin ah waay. Waxaa isku tihiin xagga ii dhiga, waa u soo laabanaynaa. Waxaan rabnaa marka madaxweynahaas inaad nala qaadaan oo ururkiisa nala qaad, oo ururka uu madaxweynaha ama xisbiga uu madaxweynaha uu guddoomiyaha ka yahay nala qaadaan. Maxaad faa'iidaysiin haddii aadna doorataan? Magaaladan way qurux badnaane, Soomaalina way qurux badnaane. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, reer Jalaqsiyow, ma aqbalaysin caawa in dib loo laabto oo dadkii isdiiwaangeli la yidhahdo ma codayn kartaan, cod ma lihdiin, siyaasi kale inuu idin yidhahdo ma aqbali kartaan caawa? Ma aqbali kartaan?
Codkiina wuu hooseeyaa. In la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ma gali kartaan, reer Jalaqsiyo, ma aqbali kartaan? Codka weli wuu hooseeyaa. Reer Jalaqsiyo, ma aqbali kartaan doorasho qof iyo cod in la diido? Siyaasiga idinla yimaado yidhaahdo doorasho dadbanaa rabnaa, maxaa ugu jawaabaysiin? Maxaa ugu jawaabaysiin? Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hindisay qofka Jalalaqsi jooga inuu doorto qofku asaga maamuli lahay. Nin kaloo siyaasina wuxuu rabaa lacag uu ka keenay dowladaha kale ee shisheeyaha ah oo dalkan dhibaatada ku hayo ayuu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Doorasho dadban teendhada inuu taga, xildhibaanada inay gataanay rabaan si ay madaxweyne ugu noqdaan. Xasan Sheekhna wuxuu taaganaya, maye, shacbiga aan weydiisano cidda iyo ka xukumi lahayd. Labadaas fikiraa la isku haystaa. Haddaad aragtaan niman siyaasiyiin oo shalay magacyo lahayo waaweyn ama biri lahaan doono oo hadda raadinahaya xilal oo dhahaya ma rabno doorasho qof iyo cod ah, ma rabna Jalalaqsi inay is doorato, ogaada waa cadowga noloshiina ee koowaad. Cadowga noloshaadana waa la iska qabtaa. Cadowga noloshaas waa in la iska qabto, xaq ma ah? Qofkii idin diidaa inaa is doorataan waa qofka cadow idinku ah noloshiina, soo saas ma ah? Reer Jalaqsiyow, waxaan rabaa inaad nala qaadaan baahidiina iyo duruufaha degmadan ka jirana waa qaadeynaa, haddii ahaan lahayd buundo iyo haddii ahaan lahayd waxa kaloo ka jira. Iskoolkan maanta aan dhex fadhino, caawa xafladda u dhiganayno, waa iskool uu dhigan jiray yaraantiisa madaxweynaha maanta talada haya. Meesha hadda aad ku soo socotaan lugihii Xasan Sheekh horta way mareen. Yaa meelaha hadda lugta saaraysaan lugihii Xasan Sheekh way mareen. Madaxweynaha lugihiisa meelaha uu ku soo socon jiro oo meesha kuraastan iyo qolashan intooda badana waa meeshu wax ku dhigan jiray. Waxaa laidinka rabaa marka madaxweynahaas inaad codna ugu hiilisaan, af ugu hiilisaan, adin ugu hiilisaan, maxaa yeele maslaxadiina ayuu ka shaqaynhayaa oo ah inaad is doorataan, codkiina aad ku cilbaxdaan. Maanta waxaan rabaa reer Jalaqsiyo mid inaan idin sheego. Siyaasiyiinta Soomaalida idinka TV-ga iyo warbaahi iyo Facebooka kala socotiina, wax macquula niman qurqurux badanoo suudad wato oo magacyadoodana dhowr mar aad maqashaan inaad wax ka aragtaan oo dhahdaan ninkan wuxuu sheegaa amur run yahay. Waxaas run ma aha. Ilaahay baa idinku dhaarshee, maanta doorasho waxa ka hadlayo, fiiri, doorasho waxa ka hadlayo ee Axmed Madoobe oo tiro afar mar shan jeer asaga is doortay. Wuu soo baxay, hoolow taga, wuxuu yidhi aniga madaxweyne ah. Dastuurkii Jubbaland ay ku heshiisay tiro shan jeeruu bedelay. Markii muddaxileedkiisa la dhaafo wuxuu leeyahay suga suga, ha liiga bedelo meeshaan, saan ha liigaga dhigo. Asagaa is dooranay, cid doorata ma jirin. Maantana wuxuu rabaa inuu haddana yidhaahdo aniga waxaan raba waaba sameeye, haddana Jalalaqsi isma dooran karto. Macnaha Soomaali inteeda kalena isma dooran karto inuu yidhaahduu rabaa. Akhyaartii sharafta leh ee meeshaan fadhiso, siyaasiyiinta Soomaaliyana midabyadaasi noocyadaasi leeyihiin. Waxaa kaloo cajiib ah ninka maanta raba maamul goboleedkiisa doorashada golaha deegaanka inuu ka qabto oo madaxweyne ka ah, gaar ahaan Puntland, oo rabo in maaragtay meesha ugu dambeyso Puntlandna doorasho ay ka dhacdo qof qof iyo cod ah oo golaheeda deegaanka ay doortaan Gaalkacyo iyo Nugo iyo Garowe iyo Qardhay inay doortaan doorashada golaha deegaanka, haddana dhahayo xaq uma lahan dadka koonfurta degan, xaq uma lahan inay is doortaan. Ninka mikrofoonkaas la taagana idinkana asagana jawaab uu idinkaga baahan yahay, maalinteedana inaa ugu jawaabtaan waa laidinkaga baahan yahay. Waxaan rabaa wax badan oo isku qarsoon inaad ogaataan, indhahana aad furtaan, insha Allahu tacaala. Waqtigu waa idinku dheeray. Reer Jalaqsiyow, aadaan idin jeclahay runtii. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo, halkan waxaan rabaa inaad dhegiina furtaan, aan ugu mahad celiyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo annakana aan nahay xildhibaanadii shal lagu soo doortay. Runtii haddii maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe hadda uu ka mid yahay xisbigan GSP, haddii aysan wada shaqeyn ka dhaxayn lahayn maamulka Hirshabeelle iyo GSP, haddii wada shaqeyn aysan ka dhaxayn lahayn, horta caawa quruxda ma ahaan lahayn. Gudoomiyaha degmada iyakaa soo magacooda, telefoon inay usoo diraan waxay dhihi lahayn waraa telefoonada danso, saasay dhihi lahaayeen. Wada shaqaynta iyo raalli ka noqoshada ee xisbiga JSP ay ku faraxsan yihiin Ayna u arkaan danahooda mustaqbalka inuu xisbiga JSP uu ku dhex jiro, islana jaaqaadeen iyakii madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa quruxda meeshan taalo sabab u ahayd. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada oo wasiirku nagala jooga, maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo, dhammaantiin waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad hiil ugu tihiin dadka inay doortaan, doorasho qof iyo codna u heshaan. Maamul goboleedadii ka shaqayn waayey inay dadkan is doortaana maalinba mid baa tareenka ka dhacay, laakiin maamulka Hirshabeelle si mabdi'iyan ah ayuu wuxuu u qaatay mabaadi'da dowladda oo ah inay doorasho qof iyo cod ah. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekhna waxay u yihiin hiil iyo hoo ayay u yihiin. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin runtii. Maamulka qurxan oo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisu aan ammaanayna asagaa sabab u ah. Hadday iyaka Nuur Dheere aysan siin lahayn fursadna, quruxda ma aysan dhici lahayn. Marka maamulkaasna si gooni ayaan ugu mahad celinayaa. Akhyaarta sharafta leh, xafiiska xisbigu waa furnay, dhallinyaradu way shaqaynaysaa. Shan xubin oo golaha mataqaanaa wakiilada oo degmadan ahna insha Allahu tacaala xisbigu soo magacaabi doonaa. Dhallinyarta xisbiga u diyaarsan inay mataqaanaa u tartamaana maanta waxbaa la tusiyey, haddana waa lasii wacyigelin doonaa. Degmada Jalalaqsi waxaan rabnaa inaad noogu hiilisaan inaan degmadan xisbiga JSP lagula tartamin, 21-kana aan xifdisano si aan u soo dhisno maamul degmadan aan iskhilaafsaneen, hal ah, hal aragti ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihi reer Jalalaqsi, sharaf iyo karaamaa lidiin. Bahda warbaahinta waa ugu mahad celinayaa. Qolo tiim badanoo waxay la socda marti oo reer Xamar ah, qaarkood gobolka muddo, goboladaba muddo ku culusoo. Marka nimankaas dhallinyarada iyo asxaabteeda ah qaar badan oo ka mid ah maanta sheekasinan waxay leeyihiin: "Xildhibaanow, hadda kadib gobollada waxaan ahayn aadimayna, tiimka xisbiga iyo tiimka wariyaasha iyo tiimkan social mediaha." Marka wanaaggii aad tuseen waxaan u malaynaa af iyo xaas inay ku dhacaane, laakiin waxaan leeyahay Jalalaqsi meel walba Jalalaqsi maa degmadan soo dhoweyn, sharaf iyo ciisiyay calaamad u tahay. Waad mahadsantihiin, waa idinku soo laalaaban doonaa insha Allah.